Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa in salaam dhammaantiin asxaabta meel kastoo aad joogtiin. Ahlan wasahlan fiikum. Kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Waxaan rajeynaya meel kastoo adduunyada aad ka joogtiin inaad ku wada nabad qabtiin. Soo dhawaada asxaabta. Maanta waxaa noo hayaa face mask qasil. Yacni face maskan maanta aan sameysanayna waxa waaye nooc cusub waaye oo hadda jadiid ah, iyo sidoo kale face wash oo ka sameynaya isagana qasil. Labadoodaba waxa waaye qasil aan ka wada sameynaya. Aad iyo aad ay u faa'iido badan yihiin, wejiga aad ay u qurxinayaan, lamcay siinayan iyo dhalaal qurux badan. Sidoo kale face mask waxa waaye face mask wejiga kobcinayo, laakiin waxaan ku darsanaynaa baradho oo wejiga nafaqeynayso. Baradhadana waxaa waaye wejiga way nafaqeysaa, way cayilinaysaa, aad ay u qurxisaa. Iyo waxaa kaloo ku darsanaynaa yogurt. Marka maasha Allah, face mask cusub waaye oo qasil iyo face washkiisa aad iyo aadan uga wada heli doontiin insha Allah. Marka waxaa idin leeyahay asxaabta, soo dhawaada, aad iyo aadan uga wada mahadsantihiin. Videoga like-ta saara, share gareyn, asxaabtiina u share gareeya. Haddii aan ugu cusub tahay kusoo dhaweynaya, ahlan wasahlan, kusoo dhawo channelka, subscribe ka taabo, gambaleelkana furo. Aad iyo aadan u wada mahadsantihiin. Waxaan oo sameynaya marka hore face washka. Face wash aad u fiican, wejiga nadiifinaya, si fiican u dhaqayo wejiga oo nadiifinayo, lamcana siinaya iyo dhalaal, maasha Allah. Face washkan waxaa face wash aad u fiican oo dhammaantiin aad ka wada heli doontiin. Saabuunta marka aan hoolayo, wax yaraan ka hoolaya, wax badan ma u baahnin, yacni rubac camal aan ka hoolaya saabuunta. Waatasa haddana saabuunta waa soo hoolay, wax yaraan kasoo hoolay, wax badan ma u baahnin, laaino qasilka wuxuu leeyahay maada oo saabuuniya oo wejiga nadiifinayso. Saabuunta marka wax yar le uga baahana aan ku darsanaynaa. Saabuunta waa taasaa. Marka intaasaan ka isticmaalaya, intaas bisa uga baahanahay. Waxaa kusoo shubanaya marka bakeerigan weyn oo cabirka. Bakeeriga weyn waxaa ugu shubaya cashaan waxaa rabaa inaan ku dhex shiido face washka. Saabuunta marka waxaa kusoo darayaa biyo kuleel ah, biyo aada u kulul aan ku qasaaya. Wax yara u sugaya marka inta oo saabuunta ay ka jilcaysa ay si fiican uga qasmayso, kuleelkana oo ka yaraanayo. Saabuunta maasha Allah waa taas, saasay noqotay, si fiican ay usoo qasantay, si fiican ay biyaha ugu soo dhalaashay. Waxaa kusoo daraya haddana isticmaalaynaa maa ward, biyaha ubaxaan isticmaalaynaa aan kusoo daraya. Biyaha ubaxana waxaan ka helaynaa caraf, waxaa kaloo ka helaynaa lamca iyo dhalaal wejiga, yani waxay noo siinaysaa dhalaal aada u qurux badan. Marka xoogaa oo waxaa kusoo daraya oo biyaha ubaxa ah. Qasilka haddana aan kusoo daraya. Qasilkan waxaan ka isticmaalaynaa laba qaado, laba qaado waaweyn oo qasil ah. Waxaa kale oo isticmaalaya aan kusoo daraya saliidda ubaxa. Saliidda laakiin haddii wejigaaga uu saliid leeyahay waa iska dhaafaysaa, yani ma u baahnid saliid inaad u isticmaashid. Haddii laakiin wejigaaga uu yahay wejiga qalalan, saliidda inaad ku darsatid laazim waaye, laino qasilka wuxuu sababayaa qaleel wejigaaga. Haddii uu qalalan yahayna inaad ku darsatid waaye saliid. Saliidaha marka saliidda adiga ku naasibta oo wejigaaga u isticmaashid ku darsanaysaa. Ay saliid yacni oo adiga isticmaashid oo adiga ku naasibta aa ku darsan kartaa, markaas aa ku darsanaysaa. Waxaa kale oo kusoo darayaa vitamin E oil, wax yaroo vitamin E oil ah. Vitamin E oil haddii aa isticmaalin, vitamin E capsule aa isticmaali kartiin. Laba xabo oo waxaa ku darsanaysiin oo vitamin capsule ah. Haddana khalaas waa shiidaya markaanaytood makiinada u isticmaalaya caadiga ah, si fiican u shiidaya. Kadibna face washkeena diyaar u noqonaya insha Allah. Waa kaasa haddana ugu dambeystii face washkeena saasoo kusoo baxay quruxda badan. Face wash wuxuu kusoo baxay creamy oo naacim ah, maasha Allah. Isticmaalkiisana ay waqti oo loo baahan yahay la isticmaali karaa, subaxdii, galabtii, habeenkii, yacni ay waqti u baahantiin isticmaali kartiin, laakiin waxyaabaha aan ka sameyna waxaa waxyaaba dabiici ah, sida saabuunta oo kale. Saabuunta waxaa saabuun dabiici ah, qasilka dabiici waaye, saliidda aan ku darsanay, vitamin E-ga, rose waterka oo asna dabiici ah, maasha Allah. Yacni waxaa qusuul dabiici ah, wejiga nadiifinayo, wejiga weliba si fiican u nadiifinayo oo lamca iyo dhalaalna siinayo, maasha Allah. Face washka markaa meesha diyaa uga baxno, haddana waxaanoo sameynayaa face mask. Face mask aada u faa'iido badan. Qasilka dhammaantiin waa wada naqaana asxaabta sida uu faa'iido badan yahay wejiga, sida uu nadiifinayo oo u dhaqaayo oo lamca iyo dhalaal u siinayo. Haddana waxaan kusii darsanaynaa qasilka baradho. Baradhada biyaheeda isticmaalana aan ku darsanaynaa. Baradhadana wejiga way nafaqeynaysaa, wejiga way nafaqeysaa. Waxay kale sameynaysaa baradhada wejiga way cadeynaysaa, way cayilinaysaa, maasha Allah. Face maskan waxaa waaye face mask oo 3 في 1 ama face mask 3 in 1 waaye, maasha Allah. Wejiga marka hore wuxuu sameynaya wuu dhaqayaa, waa nadiifinayaa, waa cadeynaya, sidoo kale wuu cayilinaya, wuu nafaqeynaya, maasha Allah. Saas wuxuu ku yahay face mask oo 3 في 1 ah ama face mask 3 in 1. Marka.
Waxaan sameynaya baradhada soo hoolaya. Baradhadana kulligeed ma u baahnin, biyaheeda bisaan uga baahannahay. Waa soo hoolaya, biyahan kasoo qaadanaya, kadib waa isku soo noqonayna insha Allah. Waatana haddana baradhada biyaheedii intaasoo nooga soo baxday. Marka baaquliga hadda aan ku shubaya, kadibna waxaan kusoo dirayaa qasilka. Qasilka waxaan ka isticmaalaynaa 2 qaado. Waxaa kaloo isticmaalaya zabaadi. Zabaadigan waxaan ka isticmaalaya 1 qaado iyo bar. Waxaa kaloo kusoo dirayaa biyaha ubaxa, waxyaroo biyaha ubaxa ah. Marka intaasa si fiican isugu qasaaya, si fiican isugu qasaaya marka hore intaas. Waxaa kale oo kusoo dirayaa nasha ama waraango, qiyaastii 1 qaado oo weyn oo waraango ah. Haddana si fiican isugu qasaya si aan u helno maaska oo smooth oo naacim ah. Waxaa kale oo kusoo dirayaa saliidda ubaxa, wax yar oo saliidda ubaxa ah. Saliidda ubaxa haddii aa haysan, saliidda lowska isticmaali kartaa, ama ay saliidda oo wejigaaga naasibeysa isticmaali kartaa. Markaas oo yacni adi aa isticmaashid aa ku darsan kartaa marka. Iyo waxaa ugu dambeeya uu kusoo dirayaa vitamin E oil. Haddii aa isticmaalina vitamin E capsule aa isticmaali kartaa insha Allah. 2 xabaa ka isticmaalaysa oo vitamin E ah. Khalaas way, haddana maaskadan diyaar ay noo tahay. Isticmaalkeedana waxaa waaye dabcan wejigaaga nadiif ah u isticmaalaysaa, wejigaa marsanaysaa, waxaa u sugaysaa ilaa ay kaaga qalalayso, kadibna waxaa waaye biyo caadi iskaga dhaqaysaa. Maaskada markaa iska dhaqdidna markasta waxaa fiican inaa isticmaashid kareemaadka oo muratibka ah ama kareemaadka oo moisturizerka ah inaa isticmaashid, laina maaskaadka waxay leeyihiin waxyar oo khaleel ah. Marka waxaa fiican marka la iska dhaqo in la isticmaalo kareemaadka muratibka ah ama kareemaadka oo moisturizerka ah. Marka soo tijaabiya adin leeyahay asxaabta face washka iyo maaskadaba, insha Allah waa ka wada heli doontiin. Aad iyo aadaan wada mahadsantihiin, aad idin kaga mahad celinaya daawashadiina quruxda badan. Videoga like-ta saara, share gareey, asxaabtiina u share gareey. Aad iyo aad ugu wada mahadsantihiin. Insha Allah waxaan oo balanay videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa khayr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.